أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الدول شديد الحول. بعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام. آله الأطهار خير آلي، فاحفظ كلامي واستمع مقالي. سائلي عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم. اسمع وديت الرشد ما أقول، وفهموا فهم ما له معقول. ذو الكلام ما أفاد المستمع، نحو سعى زيد وعمر متبع. نوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى. اسم ما يدخله من وإلى، وكان مجرورا بحتى وعلى. مثاله زيد وخيل وغنام، ذا وأنت والذي ومن وكا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الشيخ العلامة القاسم الحريري رحمه الله تعالى: أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الدول شديد الحول. أقول waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi alqowli, hadalka ku furfurashadiisii ka bacdi waxaan leeyahay, bixamdillaahi, Ilaahay mahadcelintiisiina hadalka lagu furfurto ka bacdi waxaan leeyahay, Allahaasoo didawli ee fadliga u saaxiibka ahaa, Allahaasoo shadiidi alxawli ee awooddiisu ay adag tahay, Allahaas xamdigiisa markaan ku furfurto ka bacdi waxaan leeyahay, yaa saa'ilii cani ilkalaami almuntadim. Maquulu qowlkii halkaas wixii uu dhihi lahaa noo soo socda. Sheekha raximah llahu tacaala bacdamaa kitaabkiisii uu ku bilowday basmala, wuxuu dooni sheekhu raximah llahu tacaala qaybihii kale ee muhimka ahaa in lagu bilowdo kutubta iyo arrimo kasta ee muhim ah inuu haddana ku bilowdo mar kale sheekhu kitaabkiisii ayuu doonay. Qaybahaas muhimka ah waxaa weeye waa alxamdu waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa xamdiga iyo salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu ku yidhi sheekhu Alqaasim Alxariiri: aquulu waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi alqowli, hadalka ku furfurashadiisii ka bacdi waxaan leeyahay, bixamdillaahi, Ilaahay loo mahadcelintiisiina aan hadalka ku furfurto ka bacdi waxaan leeyahay, Allahaasoo didawli ee fadliga u saaxiibka ahaa, Allahaasoo shadiidi alxawli ee awooddiisu ay adag tahay oo awooddiisu ay daran tahay. Sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkiisii wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku furfurto xamdiga Ilaahay, Ilaahay inaanu mahad celiyo awalan jala jalaaluhu. Wuxuuna ku camalfali sheekhu xadiiskii Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee Abu Daawuud iyo keyrkiisu ay warinayeen, ee nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqdac. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqdac. Xadiiskaas shaarixuna wuu kuu qori, shaarixa faakihiga wuu kuu qori. Waa xadiis nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: arrin kasta ee muhim ah ee aan lagu bilaabin alxamdu lilaah, aan lagu bilaabin, waa arrin daba go-aya oo aan barako lahayn, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka kitaabkiisa si uu noqdo kitaab mubaarak maqbuul min cindi illaah, ilaahay agtiisa laga aqbalo lana barakeeyo, ayuu sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilowday Ilaahay inuu mahad celiyo. Ilaahayna jala jalaaluhu sheekhu wuxuu ku tilmaamay sifaad Ilaahay ahal uu u yahay jala jalaaluhu. Wuxuu ku tilmaamay Allahaasoo didawl, fadli u saaxiib ah, Allahaasoo shadiid alxawli, awooddiisu ay adag tahay, Allaha awooddiisu ay adag tahay, fadliga iyo naxariista bixiya. Ayaan rabaa marka hore inaan ku furfurto xamdigiisii. Xamdigan markaa wuxuu iska leeyahay aqsaam afara ayuu xamdigu uu u qeybsamay: xamdu xaadithin lixaadith, wa xamdu qadiimin liqadiim, wa xamdu qadiimin lixaadith, wa xamdu xaadithin liqadiim. Afartaas qaybood ayaa xamdigu u qeybsamaa. Qeybta ugu horeysa waxaa weeye xamdu qadiim liqadiim, ka xamdillaahi nafsahu. Waa xamdi qadiim oo Ilaahay oo qadiima jala jalaaluhu, oo isagii Ilaahay isu mahad celinaya jala jalaaluhu, oo dhahaya: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati waannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Waa Ilaahu isu mahad celinaya, isagoo qadiim ah ayuu haddana Ilaahay isu mahad celiyey. Kaasoo kale culimmadu waxay ku tilmaamaan xamdu qadiimin liqadiim. Qeybta labaad waa xamdu xaadithin lixaadith. Xamdu xaadith lixaadith, makhluuq xaadith ahoo soo darriyey oo weligii aan adduunka aan joogi jirin oo makhluuq kale haddana u mahad celinayo. Maxaa ka mid ah? Waa ka xamdi lmakhluuqaati bacdihim libacd, makhluuqaadka oo qaarkood qaarka kale ammaanaya ama u mahad celinaya, sida xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Sayidina Abubakar markuu ka hadlayey uu ku yidhi: maa dalacat ishamsu walaa garabat calaa rajulin afdala min Abi Bakrin. Qoraxu ma soo baxdo mana u dhacdo qof ka fadli badan Abubakar Sidiiq, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xamdigaasna waxaa la yidhaha xamdu xaadith lixaadith. Kan saddexaadna waxaa weeye waa xamdu qadiim lixaadith. Alla qadiima ayaa wuxuu ammaani makhluuqaadkiisa qaybo ka mid ah, sida Ilaahayba jala jalaaluhu in badan nabigeenna uu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayh: lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, uu Ilaahay ku yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Kaasna waxaa la yidhaha xamdu qadiimin lixaadith, alla qadiima oo Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisii iyo rusushiisii iyo saalixiintii ammaanaya. Qeybta afraad waa xamdu xaadithin liqadiim. Xamdu xaadithin liqadiim waa makhluuqii oo Ilaahay ammaanaya oo Ilaahay u mahad celinaya. Waa ka xamdi almu'alif, sheekhan mu'alifka xamdiga hadda uu sameeyey oo uu yidhi: aquulu min bacdi iftitaaxi alqowli bixamdi di tawli shadiidi alxawli. Kaasna waxaa la yidhaha xamdu xaadithin liqadiim. Xamdigu wuxuu iska leeyahay arkaan ama tiirar uu ku dhisan yahay ayuu xamdigu uu iska leeyahay: xaamid, maxmuud, maxmuudu bihi iyo maxmuudu calayhi. Afartaa rugni ayuu xamdigu ku dhisan yahay. Xaamid waxaa la yidhaha qofka isagu mahad celinaya ee siiqada mahad celinta samaynaya, kaasa waxaa la yidhaha xaamid. Maxmuudna waxaa weeye waa Ilaahay jala jalaaluhu oo loo mahad celinayo.
Ruuxa loo mahad celinaya waxaa la yidhaha maxmuud aa la yidhaha qofkii loo mahad celinayo. Maxmuudu bihina waxaa la yidhaha nicmada aada uga mahad celinayso. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid alxamdu lilaahi cala alislaam, Ilaahay waxaan uga mahad celin islaamnimada, haddaad tidhaahid islaamnimadu waxay noqoneen nicmadii oo Ilaahay aada uga mahad celinaysay, maxmuudu bihi yaa. Maxmuudu calayhina waxaa weeye waa aathaaru nicma, nicmadaas raadadkii aad ka heshay. Oo islaamnimada maxaad ka heli? Waxaad ka heli Ilaahay ridihiisii, waxaad ka heli Ilaahay oo janno kugu geliyo jala jalaaluhu. Marka aahaarta iyo raadadka nicmada ka dhalanayana waxaa la yidhaha iyadana maxmuudu calayhi. Xamdiga wuxuu iska leeyahay faa'iido. Faa'iidadiisa laba shayaa laga faa'iidi: sayd lmafquudi wa qayd lmawjuudi. Sayd lmafquud, nicmo kaa maqan wuu kuu soo ugaaraa xamdigu, oo haddaad shukriga Ilaahay badiso oo xamdiga Ilaahay aada badiso, mar walbaba nicmo aadan haysanin ayaa Ilaahay ku siin jala jalaaluhu. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay haddaad igu mahad celisaan oo aada shukrisaan, Ilahay waa idiin siyaadin nicmada iyo ajirka iyo khayrka ayuu Ilaahay idiin siyaadin. Wa sayd lmafquud wa qayd lmawjuud. Qayd lmawjuudna waxaa lala jeedaa nicmadii aada haysatana wuu kuusii xoojiyaa. Xamdiga faa'iidada aad ka helayso waxaa weeye nicmadii aada haysatana waa kuusii xoojiyaa, mid kaa maqanna wuu kuu soo ugaaraa. Waa faa'iidooyinka waxay ka mid tahay laga helayo xamdiga laga helayo. Hadalkan sheekha raximah llahu tacaala oo uu yidhi shadiid alxawl, allahaasoo shadiid alxawl, waa min idaafati asifati ila almawsuuf, oo asalkii wuxuu ahaa dil xawli, fadli u saaxiiba, kaasoo ashadiidi, shadiid alxawli. Yacni markii hore labadan lafdi waxay ahaan jireen sifa iyo mawsuuf. Sifadii iyo mawsuufkii ayaa waxaa loo bedelay mudaaf iyo mudaafu ilayhi ayaa loogu bedelay. Alxawli ka xawlkaasoo ashadiid, saasuu markii hore ahaa. Alxawl, allihii awoodda dil xawli, allihii awoodda u saaxiibka ahaa, xawlkaasoo ashadiidi ee darnaa. Marka sifaya mawsuuf ayay isku ahaan jireen, kabacdiya waxaa laga dhigay mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Wabacdahu faafdalu salaami cala annabiyi sayidi alanaami wa aalihi aladhaari khayri aali, fafham kalaamii wastamic maqaali. Wa bacdahu, bacda alxamdi, xamdigaas ka bacdi, fa afdalu salaami, nabadgelyo midda ugu fadliga badan, cala annabiyi, nabiga dushiisa Allah yeelo, sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabigaasoo sayidi alanaami, makhluuqa dhan boqorkooda ahaa, makhluuqa Ilaahay uu ka wada doortay jala jalaaluhu. Wa aalihi, wa calaa aalihi, nabigaas aalkiisa, aalkaa dushoodana Allah yeelo nabadgelyo midda ugu fadliga badan, ahalkaasoo aladhaari ee nadiifka ahaa oo Ilaahay uu dahiray xisan wa macnan, xisan wa macnan ba Ilaahay uu dahiray. Ahalkaasoo khayri aali, ahal kuwa ugu khayrka badnaa. Ahalka nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ahal kuwa ugu khayrka badan oo ugu barakada badan ayay ahaayeen. Fafham kalaamii, hadalkayga faham, wastamic maqaalii, hadalkaygana dhegayso, uu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Sheekha Alqaasim Alxariiri raximah llahu tacaala, bacdamaa kitaabkiisii basmala iyo xamdi uu ku bilowday, mar kale wuxuu doonay sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisii inuu haddana ku bilaabo salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka bilaabiddan maxaan ula jeednaa? Ilaa mar waxaa laleeyahay sheekhu kitaabkii wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaan xamdiga marayna waxaan nidhi mar kaluu xamdi ku bilaabay. Haddana salli markaan marayna waxaan leenahay salligii mar saddexaad uu ku bilaabay. Oo bilaabiddan iska socotaa maxay tahay? Kitaabkii waaba bilaabmay oo basmalada uu bilowday, xamdigii waaba kii labaad oo salligu kii saddexaad. Maxay tahay bilaabid iska socota? Kitaabki waaba bilowday, bilaabid tii hore soo ma ahan maalin walba.
Saas ulajeedadu ma ahane. Ibtidaha ayaa culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood: ibtidaa xaqiiqi iyo ibtidaa idaafi. Bilow xaqiiqo ah, wa huwa aladii lam yasbiqhu shay. Bilowga xaqiiqiga waxaa la yidhaha wixii waxba aysan ka horreyn. Waa basmaladii, bismi illaahi araxmaan araxiim, ibtidaa xaqiiqa la yidhaha, lanna wax ka horreyn. Ibtidaha qeybta labaad waxaa la yidhaahaa ibtidaa idaafi. Idaafina waad dhihi kartaa, nisbina waad dhihi kartaa. Idaafi yani maxaa loola jeedaa, ama nisbi maxaa loola jeedaa? Binisbati ilaa maa bacdahu, waxa ka dambeeya markii asaga loo fiiriyo oo asagu bilow noqona. Hadda salliga nabiga sala allahu calayh wasalam markii loo fiiriyo ereygan ka sii dambeeyo, yaa saa'ilii can ilkalaami almuntadib xaddan wa nawcan wa ilaa kam yanqasib, markii loo fiiriyo salligaa ka horreeya, salligaa horey noqona. Marka ibtidaahii labadaa u qaybiyaan culimmadu, oo ibtidaa xaqiiqi iyo idaafi ama nisbi ay u qaybiyaan. Marka salligu saasuu noqonaa, saasaan u leenahay isagana salliguu ku bilowday, salliguu ku bilowday, yacni ibtidaa idaafi ah ama nisbi ah. Waa camalan biqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu ayuu ku camalfalay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaas oo Ilaahay uu ku amray makhluuq oo dhan inay nabiga ku salliyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, si kitaabkiisu mubaarak uu u noqdo, ayuu haddana ku bilaabay salligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin sheekha waxaa lagu bushiyey oo lagu ictiraaday, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka kooban yahay laba maado. Labada maadana waa in la jamciyo. Qofku markuu nabiga ku sallinayo sala allahu calayh wasalam, waa labada maado Ilaahay uuna amray: salluu calayhi iyo wasallimuu tasliima, bimacnaa aljamcu bayna asalaati wassalaam. Markaad nabiga ku sallinaysid sala allahu calayhi wasalam, labada maado waa inaad kulmiso, asalaad iyo assalaam. Waa inaad tidhaahid sala allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalama, sallam. Tasliimtii iyo salaaddii waa inaad jamcisid. Sheekhana Alqaasim Alxariiri raximah llahu tacaala wuxuu la yimid salaamtii bis, oo wuxuu yidhi: wabacdahu faafdalu asalaami cala annabiyi sayidi alanaami, falam yadkur asalaata cala annabiy sala allahu calayh wasalam. Lafdu salaad ma sheegine, lafdu salaam bisu ku gaabsaday. Culimmada qaarna waxay yidhaahaan waaba karaahiyo in laga kala tago salligii keligii inaad sheegto, salaamtii aad ka tagto, ama salaamtii inaad ku gaabsato, salligiina aad ka tagtid, waa karaahiyo ku tilmaamay culimada qaar. Taa marka culimmadu waxay uga jawaabeen, shardi ma aha in la wada qoro labada maado, laakiin sheekha waxaa suurtogala annahu ataa bisalaati lafdan walam yaktubhaa, inuu sheekhu carab ahaan uu ku dhawaaqay salligii nabiga sala allahu calayh wasalam, laakiin wixii uu qoray ay noqotay salaamtii uu noqday wuxuu qoray. Shardina ma aha in la wada qoro, midna afka waad ka dhigi kartaa, midna waad qori kartaa, midna waad qori kartaa. Sheekha marka raximah ullahu tacaala ictiraadkii sidaasaa looga daaweeyey oo lagu soo arooriyey. Hadalkan sheekha raximah ullahu tacaala uu yidhi wa bacdahu, uu yidhi lafdigan wa bacdahu, waawdan booskeeda meesha ay taallo markii hore waxaa ooli jiray ama, oo asalku wuxuu ahaa amaa bacdu, amaa bacdu ay bacda asalaati, ay bacda albasmalati waalxamdalati, basmaladii iyo xamdaladii ka bacdi. Fa aquulu, waxaan leeyahay afdalu asalaami cala annabiyi sayid alanaam, Allah yeelo. Saasuu asalku ahaa. Marka amaadii min baabi altakhfiif watashiil, si hadalkii loo fududeeyo, amaadii waa layska xadfay, booskeediina waxaa la keenay waaw. Amaada nafteeda culimmada naxwuhu waxay leeyihiin wakiilay sii ahayd nafteeda, qolay wakiilka sii ahayd, iyada nafsadeedu asal meesha kuma ahayn, ee waxay wakiil ka sii ahayd ismu shardi iyo ficlu shardi oo mahmaa yakun min shayin ah. Mahmaa yakun min shayin, wax walboo ahaada, Fa aquulu, waxaan leeyahay: afdalu salaami cala annabiyi sayidi alanaam. Waxaan leeyahay mahmaa yakun min shay, waa culus tahay, ha layska xadfo ismu shardiga iyo ficlu shardiga, booskiisii ha la keeno amaa ee ha la yidhaha amaa bacdu fa afdalu salaami. Kabacdiya waxaa la yidhaha amaada haddana ha layska fududeeyo, iyadoo wakiilsi ahayd ha layska sii xadfo iyadana. Haye, kursigii marka yaa ku fadhiistay? Waawdi waa wakiil can wakiil, wakiil wakiil, wakiil wakiil, wakiil wakiil. Hadda waa iska ansaxay, hadde fiqiga waa noogu ansixi jiray, icraab maxaa diidaya inuu noogu ansaxo wakiil wakiil? Maalan gabadhiya waxaa aabbaheedoo kale kuu wakiishay, wuxuu ku yidhi: gabadhayda waan kuu wakiishay sheekhow nikaax, wakiilna waad sii samaysan kartaa. Waqad adina laka fi tawkiil, fayajuusu laka an tankixa haadihi almar'a. Waxaa kuu bannaan haweeneydan inaad marka nikaaxiso adigoo wakiilu wakiil sii ah. Famaa baaluka fii baab alicraab? Baab alicraab iyo naxwo maxaa diidaya wakiil wakiil? Marka waa iska bannaan tahay wakiil wakiil inuu iska noqdo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wabacdahu, xamdigaa ka bacdi, fa afdalu salaami, nabadgelyo midda ugu fadliga badan, cala annabiyi, nabiga dushiisa Allah yeelo, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabigaasoo sayidi alanaami, makhluuqa dhan boqorkoodii ahaa. Sayidka asal ahaan wuxuu ahaa seey wid calaa wasni feycil uu ahaa, seey wid calaa wasni feycil uu ahaan jiray. Oo hadduu seeywid ahaa, maxaa sidan ka dhigay? Waxaa sidan ka dhigay qaacidada in badanna waanu soo qaadanay, sarfigana waa noogu iman doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Ida ijtamacat ilwaawu walyaa wasabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa, oo macnaheedu ay tahay waaw iyo ya hadday kulmaan, midkoodna uu reeb la hormaro, waawda ayaa loo bedelaa ya, labada ya-oodna waa lagu shidaa, fasaara sayid, sayidun, sayid saasuu ku noqday. Marka sayid alanaam, sheekha raximah ullahu tacaala hadda waxaa su-aal meeshan laga keenay oo lagu bushiyey sheekha: haddee nabiga yuu ula jeedaa? Nabiga magaciisa muxuu u sheegi waayey? Cala annabiyi haddii layska yidhaaho, cala annabiyi sayid alanaam haddii layska yidhaaho, dee sow nabi walba sooma geli karoo lama doonaynin cala nabiyi Moxamed inuu yidhaho sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo nabiga magaciisa uu sheego. Ictiraadka waxaa looga jawaabay sifadan meesha taalla oo ah sayid alanaam, haadihi sifa laa tanbagii walaa tansarifu ilaa lirasuuli illaahi Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sifadan sayid alanaam nabigana bisaa qaadan kara sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddii qof kaloo noqon kara sayidulanaam oo la dhihi karo makhluuqa dhanuu ugu sarreeya, makhluuqa dhanuu boqorkoodiiya oo ugu sarreeya, qof kaloo la dhihi karo miyaa jira oo nabigana ahayn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Marka looma baahna, sidaasaan loogu baahnaynoo magicii nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa wakiil ka ah sayid alanaam, booskiisiiba laga fahmay in nabiga loola jeedo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa aalihi, nabiga aalkiisana Allah yeelo salaan midda ugu fadliga badan. Aalkan laba madhabaa ku sugan: asalkiisa inuu yahay ahaa ahli inuu ahaa, ama asalkiisa inuu ahaa awal inuu ahaa. Labadaa madhab ayaa ku sugan. Haddii la yidhaaho asalkiisu wuxuu ahaa awal ayuu ahaa, taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara aal. Aal waa madhab ulkisaa'i. Madhab Siibawey wuxuu leeyahay asalkiisu wuxuu ahaa ahlun, faqulibat ilhaau hamzatan fasaara alun. Alun marka hadduu noqday, faqulibat alhamzatu athaaniyatu maddan, wamaddan ibdil thaaniya alhamzayni min kilmatinin yaskunka aathir wa'tumin. Waa meesha Ibnu Maalik uu alfiyaha ku leeyahay qaacidada markuu sheegay. Marka waa aalihi saasuu noqday. Labada madhabaa ku jira. Kitaabkeenna horena waan kusoo sheegnay, Kawaakibka miyuu ah, Camriidi miyuu ah, dhowr gooraan soo sheegnay masalada labada madhab meesha ku jira. Wa aalihina Allah yeelo aalkaasoo aladhaari ee nadiifka ahaa.
Aalkii nabigeena nadiifka ahayo Ilaahay uu barakeeyey Allah yeelo. Aalkaasoo khayri aali, aal kuwa ugu khayr badan ah. Aalu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama hum khayru aal, aal kuwa ugu sharafta badan, ugu khayrka badan wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fafham maqaalii, hadalkayga fafham kalaamii, hadalkayga faham, wastamic maqaalii, hadalkaygana dhegayso, uu yidhi sheekhu. Waa waxyaalihii shal aanu soo qaadanayo, nowcan tambiihaad iyo baraarujin iyo hurda ka kicin uu mararka qaar kusoo dhex daraa mulxaha sheekh, mar wacdi, mar hurda ka kicin, mar uu kusoo dhex deri. Waa manhajka sheekh raximah allahu tacaala kitaabkiisa uu ku soconayo. Yaa saa'ilii can ilkalaami almuntadim xaddan wa nowcan wa ilaa kam yanqasim. Yaa saa'ilii ayaan leeyahay, aquulu maquul qowlkeedii, aquulu min bacdi iftitaaxi alqowli bixamdi di dawli shadiidi alxawli. Xamdigaas markaan ku furfurtay kabacdi waxaan leeyahay yaa saa'ilii ayaan leeyahay. Wixii uu dhahayay yaa saa'ilii marka waa maquulu lqowl ilaa tamaami mulxati alicraab, jumlooyinka ka dambeeya o dhan maquulu qowlkaas icraaban yihin, yaa saa'ilii ku wada cadfan yihin kulligood ilaa nihaayati alkitaab. Aquulu min bacdi iftitaaxi alqowli bixamdi di dawli shadiidi alxawl, waxaan leeyahay ka bacdi yaa saa'ilii ayaan leeyahay. Yaa saa'ilii, ruuxa i-su-aalahayow, canilkalaami hadalka xaggiisa iga su'aalayow, hadalkaasoo almuntadimi ee dhex gelayay, ay daakhil fii kalaami nuxaat, naxwooley nidaamkooda ku tixmayoo dhex gelayay, xaddan min xaddin, xagga xadka iga su'aalayow, wa nowcan min nowcin, xagga nooca iga su'aalayow, wa ilaa kam inteebuu yanqasimu noocu uu usii qaybsamaa iga su'aalayow. Ismac maqal, hudiita ha lagugu hanuuniye arrushda, sawaabka iyo sida toosan oo hanuunka ah ha lagugu hanuuniye maqal, maa hadal maqal, hadalkaasoo aquulu anigu aan ku leeyahay. Wafhamhu hadalkaasna fahm, fahma man shaksi fahamkiisii fahm, shakhsigaasoo lahu shakhsiga macquulun garasho ay u sugnaatay. Anaa kuu soo wadoo jawaabahaas aad weydiisay anaa kaaga jawaabayee, laakiin caqli la kaalay wax fahmi kara adigu. Waa tambiihaadka uu soo dhexgelay, hurdo ka kicin way iyadana baraarujin baraarujin. Yaa saa'ilii ayaan leeyahay, yaa saa'ilii ruuxa i-su-aalahayow, canilkalaami hadalka xaggiisa iga su'aalayow, hadalkaasoo almuntadimi ay daakhili fii kalaami nuxaati, naxwooley hadalkoodii kalaamka dhex gelayey oo shuruuddii iyo nidaamkii naxwooley dhex gelayay qofka iga su'aalayow, xaddan min xaddin, xagga xadkana iga su'aalayow, wa nowcan min nowcin, xagga noocana iga su'aalayow, wa ilaa kam inteebuu yanqasimu nooc kastaa uu u qaybsamaa iga su'aalayow. Ismac maqal, hudiita rushda, sawaabka iyo sida toosan ha lagugu hanuuniye, maa hadal maqal, hadalkaasoo aquulu aan leeyahay. Wafhamhu hadalkaygana faham, fahma man shaksi fahamkiisoo kale faham, shakhsigaasoo lahu shakhsiga macquulun garasho ay u sugnaatay, ruux wax garanaya oo kale. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala, haddaad su-aal iga weydiinayso kalaam naxwooley waxay u yaqaanaan oo shuruuddii naxwooley oofsaday, kalaamka noocaasa haddaad wax iga su-aashay, xaddan wa nowcan haddaad ileedahay sheekhow noo xadee, maa huwa alkalaam cinda anuxaat, naxwooley maxay kalaam u yaqaanaan haddaad i weydiisay, wa nowcan haddaad i weydiisay haddana imise nooc uu u sii qaybsamaa kalaamka naxwooley haddaad wax iga weydiisay. Inta nooc waxaa weeye waa isimkii, ficilkii, xarafkii. Wa ilaa kam yanqasim, nooc kastaahi haddana isagaa sii qaybsamee, nooc kastaahi intuu u sii kala baxo haddaad wax iga weydiisay. De anwaacda kulligoodna wuu noo sheegi doonaa, isimkii wuu sii qaybin doonaaho, walismu darbaani fa darbu nakira walaakharu almacrifatu almushtahira wuuna dhihi doonaa. Isimkiiyaa laba usii kala baxaya oo nakiro iyo macrifo usii kala baxaya, afcaashiyaa sii kala qaybsamaysa haddana. Alafcaalu wuxuu dhihi doonaa fahiya halaaثun maa lahuna raabicu, Afcaashu saddex ay leedahay, saddexdaasina qayb afaraadi maba jirto, wahaakada. Xuruuftii uu haddana sii qaybin doonaa oo nawaasib iyo jawaasim iyo khawaafid iyo ayuu usii qaybin doonaa, nooc walbaa lugo iyo faro badan sii yeelan doona. Marka wuxuu yidhi waxyaalahaas haddaad su-aal iga weydiisay ood leedahay naxwoley maxay yacni kalaam u yaqaanaan, imise noocu kalaamka u qaybsamaa, nooc walbaahina imisuu usii qaybsamaa, haddaad i tiri ismac maqal, hudiita rushda, sawaabkay sida toosan ha lagugu hanuuniye. Hudiita rushda waa jumla muctarida bayna alficli wa mafcuulihi, jumlo soo kala dhex gashay hee ficilkii iyo mafcuulkiisii. Ficilkuna waa ismac, mafcuulkiisiina waa maadaas. Jumla muctarida. Macnaa jumlada muctaridada sheekha sababta meesha usoo dhexgeliyay waxaa weye liducaa'i liaalibi bian yuwafiqa allahu sawaab. Daalibku sheekh wuxuu uga duceynaya in Ilaahay sawaabka waafajiyo. Adigu kuu duceynaya sheekh, dhegeyso, sawaabka Allah ku waafajiya, sida toosan Allah ku waafajiyo, dhegeyso. Maa hadal dhegeyso, hadalkaas aquulu aan leeyahay, wafhamhu hadalka aan ku leeyahayna fahm, fahma man shaksi fahamkiisii fahm, shakhsigaasu lahu macquulun. Macquulkan bimacnaa caqli, garasho. Markaad fiiriso macquul, macquul waxaad u malaysaa ismu mafcuul, ismu mafcuul lahu macquulun, wax la garanayo ma aha, loolama jeedo hadda saas. Ismu mafcuul aad u malaysaa waa wasan ku yimid bisiiqati ismi mafcuul, laakiin haddana masder loola jeedo. Masaadirta noocaasna way yacni aaday luqa alcarabiya ugu yar tahay. Waxaa ka mid a maysuur, macsuur, makhluuf, maftuun, ereyadaasoo kale oo ka mid a. Waxaa kaloo sidaasoo kale lagu fasiray qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi biayikum almaftuun, biayikum kiini almaftuunu, fitnadu qofka ay ahaatay waa la ogaan doonaa. Almaftuun maxaa loola jeedaa? Waa mafcuul, laakiin loola jeedo bimacna almasder. Biayikum almaftuun ay alfitna, qofkii fitna ay ku jirto waa la ogaan doonaa. Marka ereyadaas wey wax mafcuul ku socda oo macno masder qaadanaya, waa macquul iyo maftuun iyo maysuur iyo macsuur iyo makhluuf, ilaa shantaas erey: macquul, maysuur, macsuur, makhluuf iyo maftuun. Kulligood waxaa wey waa siiqatu mafcuulay ku socdaan, macno ahaan haddana macno masder wey, macno masderay qaadanaya. Baabulkalaami haadaa midkani baabulkalaami, kalaamka hadalka baabkiisii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu rabaa inuu uga jawaabo su-aashii la weydiiyey, yaa saa'ilii can ilkalaami almuntadimi xaddan wa nawcan. Adigii i su-aalay yacnii kalaamka naxwooley waxay u yaqaanaane, waa kanaa hu leeyahay oo sheekh waxaan ka jawaabiyu ku leeyahay bal kalaam waxa naxwooley ay u yaqaanaan. Kalaamka wuxuu ka mid yahay min alkelimaat almuhallatha, ereyada muhallathaadka la yidhaaho uu ka mid yahayo, bifatxi alkaafi wa bikasrihaa wa bidamihaa. Kalaam, kilaam, kulaam, yacni xarako walbaana wuxuu yeelanaa ama uu qaadanaa macno u gaara. Haddii la yidhaaho kulaam, kilaam haddii la yidhaho bikasri alkaafi aljaraaxatu almu'lima, waa dhaawaca qofka xanuunjinaya. Kulaam haddii la yidhaaho kaafka la godayna alardu sulba, waa dhulka adag oo dhagaxleyda, waxaa la yidhaha kulaam la yidhaha. Bifatxi lkaaf haddii la yidhaaho kalaam la yidhaahna mastawfaa haadihi shuruuda alaatiyata, shuruuddan soo socota wixii oofsada ayaa kalaam la yidhaha bifatxi alkaaf. Waana tanaa waxaa kalaam la yidhaha naxwoley. Xadulkalaami maa afaada almustamic naxwu sacaa zaydun wacamrun mutabic. Xadulkalaami kalaamka xadkiisii, ay kalaamunaxwiyiina uu ula jeedaahe, naxwooley kalaamkoodii kalaamkaa xadkiisii, maa ayiladii kii wooy afaada huwa maaguba almustamica ruuxa dhegaysanaya u faa'iideeyey faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, faa'iido in lagu qanco oo lagu aamuso ay suurtogelayso, faa'iidadaas kii faa'iideeyaa kalaam la. Tusaale, wadaalika naxwu sacaa zaydun, zaydaa socday, wa camrun camarna mutabicun lahu, Camar isaguna zaydkaas socday ayuu iska raacay, oo meeshaad u socotaan kuu raaci ayuu iska yiri. Waaya halkan wuxuu rabaa sheekha marka inuu ka jawaabo yaa saa'ilii can ilkalaami almuntadim, Xaddan wa nawcan wa ilaa kam yanqasim. Xaddulkalaami waa kan marka. Xaddan qofka is-su'aalayow, kalaamu naxwiyiin inaan u xadeeyo qofka is-su'aalayow, xaddulkalaami waa kan haddan kuu sheegay. Xaddulkalaami ay kalaamu naxwiyiina, naxwooley hadalkoodii kalaamkaas xadkiisii maa lafdigu. Maadaas marka waxaan ku ridaynaa lafdi ama waxaan ku ridaynaa qowl. Lafdi, maa lafdi wey. Marka maa lafdi weeye haddaanu niri, muxuu noo faa'iideynaa maadaas inaan lafdi ku ridno? Faa'iido weynay noo faa'iideynayo, shardigu dhanaanba ka helaynaa meesha. Oo waxaa weeye shardiga ugu horeeya culimmada naxwoley marka ay leeyihiin waxani waa kalaam, shardiga ugu horreeya waxaa shardi ah allafdu, waa in lagu dhawaaqo. Lafdigaasoo loola jeedo alsawt alkhaariju min daakhili ari'ati ila alkhaarij almushtamili calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Waa sawd ka soo baxay sanbabaha bannaankana yimid, xuruufta xuruufulhijaa'iga xaraf qeyb ka midana xambaarsan, kaasoo waxaa la yidhaha lafdi. Horta dhawaqaas waa in la helo. Lafdi la yidhi marka maxaa ku baxaya? Dhawaq la yidhi, ilaa waxaa in lagu dhawaqaa shardi ah. Waxaa baxay khadkii. Haddaad maantoo dhan wax iska qoraysid biduuni talafudi bihi, adigoon khadkaas ku dhawaaqin, qoraal unbaad iska wadaa, mana ku dhawaaqaysid, falaysa bikalaamin cinda anaxwiyiin. Waxaa kaloo baxaya ishaaradii, farahaad iska taagtaagtay oo waxbaad iska ishaartay, kalaam ma aha isaga. Waxaa kaloo ku baxaya nusabtiyaa ku baxaya, waxyaalihii calaamooyinkii loogu talagalay dadku inay wax ku fahmaan ayaa ku baxaya. Waxaa kaloo ku baxaya yacni cuqadkiyaa ku baxaya, shaygan imisaad ku iibin, laba faroodaad u taagtay. Waxaa kaloo ku baxaya lisaanulxaal, ruux faqiir ahoo miskiin ahoo faqiirnimo ay ka muuqanayso ayaa masjidka ka istaagay, uu iska aamusay, hala ii kaalmay xataa ma dhihin. Qofkaasi waxa weeye waxbuu ku fahamsiiyey, soo maaha? Laakiin qofkaas xaaladda ka muuqanaysa laa nusamiihi kalaaman cinda naxwiyiin, si kastuu xaaladdiisa wax kuu fahamsiiso, leanna waxa weeye lafdi ma samayn, dhawaq. Dhawaq marka lafdi waa shardi mar walbaba. Maa lafdi, lafdigaasoo afaada almustamica, qofka dhegaysanaya u faa'iideeyey, faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, faa'iide lagu qanci karo oo la dhihi karo allayleh waxbaan ka faa'iidaystay la dhihi karo, waa inuu kuu faa'iideeyo. Tusaale ahaan waxaa tidhi najaxa aalibu fi likhtibaar, ardaygii imtixaankii wuu ku guulaystay, bas waa kalaam taaba. Lafdi waa la hayaa, waad ku dhawaaqday, haddana faa'iidona lafdigaasi wuu kuu faa'iideeyey oo waxaad ka fahamtay faa'iide aad ku qanci kartid oo ah ardaygii imtixaankii inuu ku guulaystay. Waxaad tidhi qaama zaydun, zaydaa istaagay, lafdina waayo waad ku dhawaaqday, waxna waad ka fahamtay oo weliba aad ku qanci kartid. Maa afaada almustamica faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha la yidhi, maxaa baxay? Waxaa baxay qofkii haddii weli uu dhegta sii taagayo, falaysa bikalaamin, taasi kalaam ma ah. Maalan waxaa tidhi in qaama zaydun, zayd hadduu istaago, markaasaa iska aamustay, dhegtii waa taaganta, qofkii markaa qancayo. Zayd hadduu istaago, hee muxuu soo wadaa buu leeyahy, muxuu soo adigana markaasaa ku aamustay, halkaasa ku aamustay, isaguna dhegtaa u taagan, wuxuu leeyahy muxuu ku dari kara, muxuu ku dari doonaa ayuu leeyahay. Markaas waa ka hadda shaarixu ku dhahaya, suma aragtid, bian afhama macnan, waa inuu macno ku fahamsiiyo, yaxsunu sukuutu, aamusku uu wanaagsanaanayo, oo min almutakalimi, aamuskaasoo min almutakalimi qofka hadlay xaggiisa ka ahaaday, calayhi calaa dalika almacnaa, macnahaas uu ku aamusi karo, bixaysu meel laa yasiiru saamicu, qofka ku dhegaysanaya uusan ahaanayn, muntadiran mid sugaya, lishayin aakhara. Markuu ku dhegaysto waa inuusan shay kale dhegta usii taagin, maxaa ku xigi doona, waa inuusan ku dhehin. Taa in lahayo shardiga. Tusaaluhu sheekhu bixiyo wuxuu yidhi wadaalika naxwu sacaa zaydun, zaydaa socday, wa camrun camarna mutabicun lahu, camarna zaydkaasuu raacay. Haddii waayahay tusaalahan xadkii maba tam noqone, shuruudihii maba noo buuxine, see tusaale sheekhu u keen? Waa bushii lagu soo arooriyey ictiraad sheekha lagu ictiraado, leanna waxaa weeye aawo murakabkii.
Maadaas waxaan ku ridnay lafdi. Almufiidna isagaaba sheegayoo afaada almustamica. Aaway murakabkii marka? Ilaa shuruudda kalaamka waxaa ka mid ahayd an yakuuna murakaban. Culimmadu waxay yidhaaheen murakabnimada inkastoo shardigaas sheekhu uusan carabka ku dhufan oo uusan caddaynin, laakiin waxaa laga fahmi maa afaada almustamic, liannahu waxaa qaacide ah maa min mufiidin ilaa wahuwa murakabun. Mufiid ma jiro ilaa waa murakab. Adiguba raadi, bal wax lagu qanci karo oo lagu aamusi karo raadi, ilaa murakab waay. Marka sheekhu yuusan tasriixine oo uusanba caddayne, laakiin limni ahaan u sheegay shardigaas, faham ahaan, yani meeshaad ka fahmi shardigaas. Shardigaas waxaa weeye maa min mufiidin ilaa wahuwa murakabun. Mufiid maba jiraba ilaa hadduu jiro waa murakab. Mufiid hadduu jiro waaba murakabba hadduu jiro. Keliya waxaa toos sheekha uga maqnaan kara qasadkii. Almurakabu bilwadci ay bilqasdi, qasad. Taana waxay leeyihiin culimmadu waxaa suurtagal ah in sheekh tusaalihiisa laga fahmo. Wadaalika naxwu sacaa zaydun, zaydaa socday. Lannahu sacaa zaydun markaa sheekhu uu ku dhawaaqayo wuxuu ula qasday inuu macno u faa'iideeyo dadka. Marka meeshaasaa mithaalkaa laga fahmi karaa, leannu alfiyaha naftiisa markuu baabulkalaam uu marayay afarta shardiya ma uusan wada qeexin. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim wasmun wa ficlun huma xarfun ilkelim waaxiduhu kalimatun waalqowlu cam wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim bis, muxuu sheegay? Lafdun iyo mufiidun bis. Inta kale waa loo luuqluuqeeyaa alfiyaha naftiisa. Bal xoogaa meeshaasaa laga fahmi iyo maxaa diidaya mulxaana luuqluuq marka inaad uga soo raadisid wax aad ku diiday alfiyahaba luuqluuqa wax looga soo raadin jira, soo maaha? Kalaamunaa lafdun mufiidun bisuu sheegay alfiyuhu, lafdun iyo mufiid bis. Si sariixa maxaa uga maqan? Almurakabu waa ka maqan yahay isagaba, alqasdu waa ka maqan yahay, waxbaa lagu daadaaweeyaa kana marka daawo u raadi u daaweeya isaga. Waxaa jira marka shuruudo aan laysku waafaqin oo culimmada qaarkood ay markaas u shardiyaan kalaamka. Waxaa ka mid ah itixaadu alqaa'il. Itixaadu alqaa'il shardi ma aha, yacni qofka murakabka ku dhawaaqay qaama zaydun inuu hal qof noqdo shardi ma aha. Qofaa dhihi karaa qaama, kii kalena zaydun wuu dhammaystiri karaa. Inta labadooda laysku daro ayuu wuxuu noqon karaa kalaam mufiid ah ayuu noqon karaa. Waxaa kaloo aan shardi ahayn tajadud ulfaa'ida, faa'iidadu inay dhegahaaga ku cusub tahayna shardi ma ahan. Oo wax aad maqli jirtay weligaa haddii lagu sheego, waxaad weligaa maqli jirtood ogeed haddii lagu sheego waa kalaam. Tusaale ahaan ninaa wuxuu ku yidhi alsamaa'u fowqana waalardu taxtana waalxaajibaani fowqa caynayk. Hadalkaasuu kugu daldalay, waana wax weligaa ilaa aad ka dhalatay aad iska taqiinay. Waa kalaam taama, ma dhehaysid war waxaan maxaa weligeen waa niqiinay kalaam ma aha, ma dhehaysid kalaam. Tajadud ulfaa'ida shardi ma ahan, faa'idadu inay cusub tahay. Wuxuu ku yidhi asamaa fowqana, cirku wuu naga sarreeya, walardu taxtana, dhulkuna wuu naga hooseeya, waalxaajibu fowqa caynayk, xaajibkuna indhahaaga wuu ka sarreeya, tintan indhaha ka sarreysa xaajibayn layidhaha, xaajibeynkaaga fowqa caynayka, waxaa iska og tahay. Haddana waa kalaam taama. Shuruuddan unbaad ka fiirin adiga, waa inuu yahay yacni mufiid, waa inuu yahay, waa inuu murakab yahay, waa inuu maaragtaahay qasad uu yahay, waa inuu lafdi yahay haddana lagu dhawaaqo. Marka tajadud ulfaa'ida. Laakiin Ibnu Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Atashiil ayaa isagu wuxuu ku shardiyey shardi muhim ah, an yakuuna maqsuudan lidaatihi buu yiri Ibnu Maalik kitaabkiisa Tashiil, an yakuuna maqsuudan lidaatihi. Wuxuu yidhi kalaamka waa in isaga daatadiisa loola qasdo, ku kabid waa inaan loo keenin, meesha ku buuxi iyo ku kab waa inaan loo keenin. Oo marka wuxuu diidan yahay sheekhu Jumlada silada ah in kalaam lagu magacaabo. Jaa'a aladii kiyaa yimid, haddaad ku aamusto ma la fahmayo, yani si fiican loo fahmi maayo. Laakiin jumladii silada haddaad daba dhigto, jaa'a aladii kiyaa yimid tacallama naxwa, naxwaha bartay. Tacallama naxwa maxaad u keentay? Ku buuxin, yacni si gooni ulamaadan qasdine, waxaad is leedahay mawsuulkana kaa sila beelay, mawsuulkana kaa yacni shaati ma haysto, shaati u geli ee is leedahay, shaati u gelina u keentay, soo maaha? Ibnu Maalik wuxuu leeyahay siladaas dambe oo shaati u gelin meesha loo keenay kalaam laguma tilmaami karo keligeed, keligeed markii la fiiriyo silada kalaam maaha. Wa nawcuhu aladii calayhi yubna ismu wa ficlu huma xarfu macnaa. Wa nawcuhu nawcu lkalaami, kalaamka noociisii, alladii noocaasoo yubnaa kalaamka calayhi nooca dushiisa lagu dhiso, ismun ism wa ficlun ficil, huma markaa ka bacdi xarfu macnan, macnaha xarafkiisii. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka soo baxay xadd lkalaam, huma sharaca fi anwaa kalaam. Wuxuu haddana gudagelay sheekha raximah ullahu tacaala anwaacda inta nooco kalaamka naxwigu uu u qeybsamo. Ilaa weli wuxuu rabaa inuu kaaga jawaabo yaa saa'ilii can ilkalaami almuntadim xaddan wa nawcan wa ilaa kam yanqasim. Xaddan uu ka soo baxay, wa nawcan hadda marka anwaacda. Wa nawcu nawcu lkalaami, kalaamka noociisa, alladii noocaasoo yubnaa kalaamka calayhi nooca dushiisa lagu dul dhiso, ismun way wa ficlun way, uma markaa kabacdi xarfu macnan, macnaha xarafkiisa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala anwaacda kalaamku u qaybsamo waa saddex qaybood: isim, ficil iyo xarfu macna. Saddexdaasaana kalaamka mar walbaba aa lagu dul dhisaa, yacni aa lagu dul dhisaa. Ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye saddexdan kalaamkuna wuu u qaybsamaa. Kalaamku markuu murakab noqonayana saddexdan qayb ka mida, yacni jamiic shardi ma aha. Ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay jamiic ma ahana, waa majmuuc. Jamiic ulama jeedee, waa majmuuc ulajeedada yacni sheekha uu ka leeyahay. Maxay tahay farqi u dhexeeya? Waa istilaax mandiqa uu adeegsado. Jamiic ulama jeedee, majmuuc ula jeeda. Yani wuxuu ula jeedaa saddexdoodaba in lagu dhiso hadalka shardi maahane, qayb ka midaa lagu dhisi karaa. Oo maalan ficil iyo isim keligood kalaamku murakab waa ka noqon karaa. Maxaa ka mid a mithaalka hadda aan soo marnay? Sacaa zaydun. Sacaa zaydun waa kalaam dhisan, soo maa? Kalaam murakabow. Marka ismun wa ficlun uma xarfun, saddexdoodaasoo isku xiga aa kalaamku murakab ka noqdaahoo lagu dhisaa, oo jamiicaas loolama jeedo. Qayb ka mida murakab waa looga dhigi karaa, qayb ka mida murakab looga dhigi karaa. Waxaa ka mid a tusaale aan soo sheegnay, naxu sacaa zaydun wa camrun mutabic, waa kalaam murakaba. Imisuuna ka kooban yahay camrun mutabic? Ya markaa hoos u dhihi jirteena la gaarin, markaa waa shakisantihiin miya? Haye, laba isimuu ka kooban yahay, waa sidaas. Yacni shardi ma ahan isim, ficil iyo xaraf iyo in markaa lagu dhiso saddexda, waa shardi. Jamiic loolama jeeda, majmuuca loola jeeda, qayb ka mida way mar walba. Muxuu kala jeedaa uma xarfu macna? Xarfu macne oo xarfu macne maahane, ma xaraf kalaa jira? Waa jiraahoo xarfu macne iyo xarfu, waxaa jira xuruuf ulhijaa'i, xuruuf ulhijaa'i iyo xuruuf ulmacaani ayaa kala jira. Xarafkan yacni kalaamka lagu dhisi karo waa xaraf macno faa'iideeya. Tusaale ahaan, lan adriba zaydan, meequu kalaamkaasi murakab ka yahay? Isim, ficil, xaraf. Kalaamkii murakabnimadiisii maxaa soo dhex galay? Xaraf. Xarafkaasna maxaa la yidhaha? Xarfu macne, liannahu xarfun yufiidu macnan, waa xaraf macno faa'iideynay. Oo muxuu noo faa'iideeyey? Nafyi iyo istiqbaal ayuu noo faa'iideyey. Xarfu macne saas ula jeedaa.
Muxuu diidan yahay marka? Wuxuu diidan yahay waxaa jira xarfu macno mid aan ahaynoo oo la yidhaaho xarfu mabni. Xarfu macnaa iyo xarfu mabnaa ayaa kala jira. Xarfu mabnaa waxaa la yidhaha tusaale ahaan zaydun za'da ku jirta, za'da zaydun ku jirta waa juz-un min alkelimati mooye, za'daas ma macno goonihii faa'iideyn maya. Xarfu mabnaa la yidhaaha, kelimaday ka mid tahay. Laakiin haddii za'dan gooni loo sooco ma dhehaysid bal za'dan noo macnee. Haddii lagu yidhaho macno uma helaysid. Magacaaga adiga haddii Xasan la yidhaaho, haddii lagu yidhaaho xa'dan macno u yeel, waxa macno male. Marka xa'daasoo kale iyo waxyaalahaas xarfu mabnaa ayaa la yidhaahay, xarfu macno la yidhaho. Kuwaasna kalaamku kuma noqon karo murakab. Taas marka sheekhu uu ula jeedaa raximah llahu tacaala, xarfu macnaa iyo waxaa kala jira uu ku leeyahay xarfu mabnaa. Baabu calaamaat alismi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.